Dunida aynu maanta ku noolnahay, dagaalada casriga ma ahan oo keliya kuwa tooska loo dagaalamo, balse waxaa si weyn ugu milmay tiknolojiyadda, weerarada fogfog iyo kooxo hubaysan, kuwaasoo awood u leh in ay saameeyaan amniga caalamka. Mid ka mid ah kooxahani ee sida weyn indhaha caalamka uu ku hayo waa kooxda Xuutiyiinta Yemen, kooxo hubaysan oo ka soo jeeda waqooyiga dalkaasi Yemen. Waxay muddo kooban ay ku yeesheen awood ciidan oo dunida ay la yaabtay, gaar ahaan dhanka hubka casriga ah. Xuutiyiintu ma ahan ciidan dowladeed, mana haystaan saldhigyo ciidan oo caalami ah, balse si lama filaan ah ayay u heleen gantaalaha riddada dheer, diyaaradaha droniska iyo qalab kale oo sare u qaaday awooddooda weerar iyo midda difaaca. Tan iyo bilowgii dagaalkii Yemen ee 2015-tii, waxay si joogtahay u fuliyaan weeraro ka dhan ah gudaha Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo tan ugu dambaysay ee ahayd beegsiga maraakiibta ganacsiga iyo kuwa milatariga ah ee badda Casmara. Weeraradoodu waxay halis ay geliyaan ganacsiga caalamiga ah, badaha muhiimka ah iyo xasiloonida gobolka oo dhan. Haddaba sidee koox aan dowlad ahayn u heshay hub casri ah oo la mid ah kuwa dowladaha waaweyn? Maxaa keenay in awooddooda si xad dhaaf ay u korto? Halkee ay ka helaan qalabka farsamada? Maxayse tahay saamaynta ay maanta ay ku leeyihiin gobolka Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeed iyo isku xidhka siyaasadeed ee caalamka? Su'aalahan iyo kuwo kale aynu maanta muuqaalkeenna ugu jawaabi doonnaa, balse intaynu gudagelin muuqaalkeenna, fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabtan halkaanu ku midownay. Haddii aad horena la socoteen muuqaalka, like saar lana wadaag asxaabtaada. Halkani waa Fogaan Media, aniguna waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan. Haatan inu gudagalno muuqaalkeenna maanta.
And lightning on the Houthis in Yemen like they've never seen before. This was a swift, ferocious, decisive, and extremely successful use of
حركة أنصار الله الحوثية أو الحوثيون هي جماعة سياسية دينية مسلحة تعود جذورها العقائدية إلى كون
Xuutiyiintu si rasmi ah loogu yaqaano magaca Ansaarullah waa koox Shiico ah kana dhashay waqooyiga Yemen, gaar ahaan gobolka Sa'da. Asalkoodu wuxuu soo bilowday horraantii 90-meeyadii, markii qoyskii Alxuuthi oo ka soo jeeday beelaha Saciidi oo Shiico ah ay bilaabeen dhaqdhaqaaq diimeed iyo mid siyaasadeed si ay ugu jawaabaan cadaadiska ay la kulmayeen beelaha Shiicada ah ee ku nool Yemen, halkaas oo ay ku badan yihiin Muslimiinta Sunniga ah. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee kooxdan waxa uu ahaa Xuseen Badruddiin Alxuuti oo ah aqoon-yahan diimeed iyo siyaasi. Waxuu dhaliil xooggan u jeedin jiray dowladdii Yemen iyo siyaasadaha Maraykanka iyo gumaystaha Isra. Sannadkii 2004-tii, dagaalkii dhex maray Xuutiyiinta iyo dowladda Yemen ayaa keenay dilkii Xuseen Alxuuti, taasi oo keentay in kooxdani ay si buuxda iskugu beddesho koox hubaysan. Kadib walaalkiisii Cabdimaalik Alxuuti ayaa la wareegay hoggaanka kooxdani, waxa uuna si tartiib ah u dhisay xoogag ciidan iyo taageero dadweyne. Intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2010-kii, Xuutiyiintu waxay galeen lix dagaal oo waaweyn oo ay la galeen dowladda Yemen. Waxaana xusid mudan in inkastoo dowladdii Yemen ay taageero ay ka helaysay Sacuudiga, Xuutiyiintu weli waxay sii joogeen goobahooda, iyagoo isticmaalaya xeelado dagaal oo buuraha ah. Dagaalkii sokeeye ee Yemen wuxuu si rasmi ah u qarxay 2014-kii, markaasoo Xuutiyiintu si lama filaan ay ula wareegeen caasimadda Yemen ee Sanca, iyaga oo ka faa'iidaystay dowladdii daciifka ahayd, kacdoonno shacab oo socday iyo khilaafaad u dhexeeyey kooxihii siyaasadeed. Markii dambe Xuutiyiintu waxay xidheen madaxweynihii dalka ee Cabdurabbi Mansuur Haadi, taasi oo keentay in Sacuudiga iyo isbahaysiga Carabta ay galeen dagaalka Yemen si ay u soo celiyaan dowladdii sharciga ahayd. Tan iyo markaasi Xuutiyiintu waxay isku beddeleen awood ciidan oo xooggan, waxayna la wareegeen qaybo badan oo ka mid ah waqooyiga Yemen, waxayna bilaabeen weeraro gudaha iyo kuwa dibadda ah, taasi oo si weyn u saamaysay gobolka oo dhan. Xuutiyiintu waxay tan iyo 2004-tii waxay si tartiib ah u dhisayeen awood ciidan oo adag, taasi oo salka ku haysa tababar, nidaam, kalgacalka deegaanka iyo xeelado dagaal u gaar ah. Marka laga hadlayo awoodda ciidan, ma ahan oo keliya hubka ay haystaan, laakiin sidoo kale waxaa muhiim ah habkay u dhiseen ciidan adag oo si nidaamsan u shaqeeya, inkastoo aysan ahayn ciidan qaran oo rasmi ah oo caalamku aqoonsan yahay. Bilowgii xoogagooda militari waxay ahaayeen maleeshiyaad ku sugan gobolka buuraha leh ee Sa'da. Waxaa la odhan karaa Xuutiyiintu waxay si wanaagsan ugu faa'iidaysteen juqraafiyadda adag ee waqooyiga Yemen, taasi oo siisay fursado ay kaga faa'iidaystaan xeeladaha dagaalka buuraha. Waxayna aaminsanaayeen in tirada aan badnayn lagu beddeli karo xeelado, sabir iyo howlgallo yaab leh. Xuutiyiintu waxay leeyihiin nidaam ciidan oo kala sarrayn leh, hoggaan toosan leh iyo wacyigelin xooggan oo ku aadan diinta iyo fikridda halgamadooda. Dagaalyahanadu waxaa lagu tababaraa fikrad diimeed si ay u yeeshaan niyad adag iyo daacadnimo ciidan. Xuutiyiintu waxay si aada ugu dadaalaan in ciidankooda uu yeesho kala dambayn, isxilqaan iyo xirfado dagaal. Waxay dhisteen unugyo gaar ah oo ku takhasusay weerarada tooska ah, difaaca dhulka, sirdoonka gudaha iyo abaabulka bulshooyinka deegaanka. Intaasi waxaa u dheer.
Waxay haystaan xulfo gudaha ah sida beelo taageersan iyo siyaasiyiin Yemeniyiin ah, taasi oo siisay awood dheeraad ah oo siyaasadeed iyo mid ciidan. Xuutiyiintu sidoo kale waxay si weyn ugu tiirsan yihiin abaabulka bulshada iyo warbaahinta gudaha, waxayna si joogto ah u abaabulaan dadweynaha si ay u taageeraan ciidanka, u ururiyaan xogaha, ugana hortagaan cid kasta oo lid ku ah ama ka soo horjeeda kooxda Xuutiyiinta. Tan waxay qayb weyn ay ka tahay awooddooda ciidan. Lama kala saaro militariga iyo bulshada taageerta, waxayna isku arkaan inay yihiin hal nidaam. Xuutiyiintu waxay awooddooda militari ay ku dhisteen isku xirnaanta adag ee u dhexeeya hoggaanka siyaasadeed, midka diimeed iyo midka ciidanka, taasi oo si wanaagsan ay ugu faa'iidaysteen muddadii u socday dagaalkii Yemen. Xuutiyiinta inkastoo aysan ahayn ciidan rasmi ah oo caalamku aqoonsan yahay oo dowladeed, haddana maanta waxay la tartamayaan ciidan qaran oo dhammaystiran kana jira gudaha Yemen iyo meelo ka baxsan. Muddo aan dheerayn, Xuutiyiinta Yemen waxay si weyn u kordhiyeen awooddooda hubka casriga ah, taasi oo keentay in laga dareemo gudaha Yemen iyo xuduudaha ka baxsan. Inkastoo ay yihiin kooxo hubaysan oo aan rasmi ahayn, haddana waxay maanta ii haystaan gantaalaha riddada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska oo iskugu jira kuwa weerar iyo kuwa basaasiin ah. Xitaa Xuutiyiintu waxay leeyihiin nidaamyo difaac oo hawada ah kana hortaga duqaymaha cirka. Mid ka mid ah hubka ugu halista badan ay Xuutiyiinta ay horumariyeen sannadihii dagaalka Yemen waa gantaalada riddada dheer iyo kuwa riddada dhexe ee la yaqaano ballistic missiles. Gantaaladan oo lagu talagalay inay si toos ah ugu dhuftaan bartilmaameedyo fog waxay u oggolaadeen Xuutiyiinta in ay si toos ah u beegsadaan magaalooyin iyo saldhigyo militari oo ku yaala Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo meelaha u dhow marinka Badda Cas. Noocyada gantaalada caanka ah ee Xuutiyiinta waxaa ka mid ah Borkan Tuhaj. Waa mid ka mid ah gantaalada ugu awoodda badan ee Xuutiyiinta ay isticmaalaan, waxaana la sheegaa inuu gaari karo masaafo dhan 800 oo kilomitir, taasi oo micnaheedu uu yahay waxuu si toos ah u gaari karaa magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga sida Riyaad iyo Jiddah. Waxaana la rumaysan yahay inuu ka mid yahay gantaal lagu sameeyey isbeddel lagu sameeyey gantaaladii hore. Qaahir Sirius waa gantaalo ridda dhex ah oo lagu beddelay qaar ka mid ah gantaaladii hore ee Yemen. Inkastoo ay yihiin kuwa lagu sameeyo gudaha Yemen ayna samaystaan Xuutiyiinta, haddana waxa ay muujiyeen awood lagu beegsaday saldhigyo ciidan iyo maraakiibta mara Badda Cas, Zulfiqaar iyo Hwasong. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay haystaan gantaalo qaab ahaan la mid ah kuwa laga isticmaalo Waqooyiga Kuuriya ama laga keenay dalka Iiraan. Gantaaladan waxa ay leeyihiin hannaanka hagidda ee GPS, taasoo kordhisa saxnaanta weerarka. Gantaalada Xuutiyiinta ma ahan oo keliya kuwa argagax leh, laakiin sidoo kale waa kuwa siyaasadeed ujeeddo leh, waxayna weerar ay ku qaadaan maraakiibta ama garoommada diyaaradaha, waxayna la xidhiiraan cadaadis siyaasadeed iyo fariimay u diraan dalalka gobolka iyo reer galbeedka. Waxaa intaa dheer, hubkan waxa uu beddelay xisaabtii dagaalkii Yemen, isagoo ka dhigay mid ka baahay xuduudaha dalkaasi. Xuutiyiintu waxay si weyn u horumariyeen droniska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo kaalin muhiim ah ka qaatay dagaalka dhanka cirka. Dronisku waxaa loo adeegsadaa saddex ujeeddo waaweyn oo ay ka mid yihiin weerar toos ah. Diyaarada sida walxaha qarxa oo ismiidaamin ah ayaa lagu dhuftaa halka ay beegsanayaan. Sidoo kale diyaaradaha dronisku waxay u adeegsadaan basaas iyo kormeer, dronis yaryar oo sawirro iyo muuqaalo ka soo qaada halka ay joogaan cadowga. Sidoo kale waxay u adeegsadaan beegsiga maraakiibta iyo xirmooyinka ciidanka, iyadoo la adeegsado nidaam GPS ah ama shakhsiyaad loo diro gudaha. Noocyada caanka ee droniska Xuutiyiinta waxaa ka mid ah Qaasif 1 iyo Qaasif 2K. Waa diyaarado fudud oo lagu rido walxo qarxa, waxaana loo isticmaalaa in si toosa lagu dhufto saldhigyada ciidan ama xerooyinka. Nooca labaad waa Samad 1, Samad 2, Samad 3. Kuwan waa noocyo kala duwan oo dronis ah oo leh masaafo dhaadheer, waxayna diyaar u yihiin inay gaaraan 1500 oo kilomitir, waxaana loo adeegsaday weeraro ay ka mid yihiin kuwii lagu qaaday garoomada Sacuudiga. Faa'iidooyinka droniska ay u leeyihiin Xuutiyiinta waxaa ka mid ah way jaban yihiin, wayna sahlan tahay in lagu sameeyo gudaha dalka Yemen, gaar ahaan halka ay maamulaan Xuutiyiinta. Way adag tahay in la ogaado marka ay duulayaan. Diyaaradaha droniska Xuutiyiinta waxa ay keeneen khasaaro muuqda iyaga oo ku shaqaynaya khasaare hoose. Inkasta oo Xuutiyiintu aysan haysan nidaam difaaca hawada ah oo culus sida kuwa dowladaha waaweyn, haddana waxa ay sameeyeen nidaamyo ka hortaga duqeymaha cirka. Nidaamyada adeegsadaan waxaa ka mid ah MANPADS, waa gantaalo lidka diyaaradaha oo gacanta lagu toogto, waxaana laga yaabaa inay ka qabsadeen oo ay kala wareegeen ciidankii Yemen ama ay ka heleen xulufo kale. Sidoo kale waxay adeegsadaan raadaaro iyo dareemayaal. Waxay isticmaalaan qalab lagu sameeyey gudaha dalka ama laga keenay dibadda si ay ogaadaan halka ay marayaan diyaaradaha cadowga. Isku dabrid kormeer iyo rasaas toos ah, gaar ahaan meelaha ay ka suurta gasho in laga toogto droniska ama diyaaradaha. Xuutiyiintu waxay marar badan ay sheegteen in ay rideen diyaarado dagaal iyo kuwa dronis oo ay leeyihiin isbahaysiga Sacuudiga. Inkastoo mararka qaar aan si madax bannaan loo xaqiijin karin, haddana waxay u muuqataa in nidaamkooda difaaca hawada oo sii korayo. Xuutiyiinta Yemen waxay si weyn u horumariyeen hubkooda casriga ah, iyagoo gaaray heer ay la tartamaan ciidan rasmi ah. Gantaalahooda riddada dheer, diyaaradahooda droniska ah iyo nidaamkooda difaaca cirka ayaa u oggolaaday in ay fuliyaan weeraro qorshaysan, isla markaana ay khatar geliyaan danaha istiraatiijiga ah ee gobolka. Awooddan casriga ah waxay beddeshay masraxa dagaalka Yemen, waxayna khatar dhab ah ku tahay Ganacsiga iyo ammaanka gobolka. Waxaana muuqata in Xuutiyiinta aysan keliya dagaalamin, balse ay si xeel dheer u maalgeliyaan tiknolojiyadda dagaalka, taasi oo xoojinaysa su'aasha ah: maxay noqon doontaa tallaabada xigta ee beesha caalamka? Inkastoo Xuutiyiintu ay yihiin kooxo hubaysan oo ka soo jeeda waqooyiga Yemen, haddana waxay dhisteen nidaam sirdoon oo si joogta ula socda gudaha dalka, cadowgooda iyo xitaa howlgallada caalamiga ah ee lagaga soo horjeedo kooxda Xuutiyiinta. Sirdoonka Xuutiyiinta waa mid qarsoon, nidaamsan, waxaana saldhig u ah dhowr tiir oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin ururinta xogta, xakamaynta shacabka, dabagalka siyaasiyiinta iyo mucaaradka, iyo sirdoonka la xidhiira weerarada military. Nidaamka sirdoonka Xuutiyiintu waxaa maamula laan gaar ah oo lagu magacaabo Aqsaam al Amni wal Istikhbaaraat, waaxda amniga iyo sirdoonka, kuwaasoo ku dhex jira dhammaan hay-adaha Xuutiyiinta ay maamusho. Waxay si gaar ah u tababaraan shaqaale ku takhasusay dhegaysiga iyo raadinta isgaarsiinta, la socodka siyaasadda gudaha, kormeerka bulshada iyo qabashada dadka laga shakiyo, ururinta xogaha saldhigyada cadowga, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaa kale oo sirdoonkani si toosa ula shaqeeyaa cutubyo ka tirsan ciidanka si loo helo xog deg deg ah oo lagu hago gantaalada ama weerarada drones-ka. Dhanka kale, Xuutiyiintu waxay leeyihiin xulfayaal muhiim ah, kuwa oo gacan ka siiya tababarka ciidamada, farsamada, sirdoonka iyo siyaasadda. Xulfada ugu weyn ee Xuutiyiinta ay leeyihiin waa Iiraan. Iiraan waa xulfada ugu weyn ee taageerta Xuutiyiinta, waxaana la rumaysan yahay inay siiyaan tababar ciidan, mid sirdoon, la talin militari, tiknolojiyad iyo gacan farsamo oo ku saabsan habka basaaska ee weerarada qorshaysan. Ururka Xisbullah. Xisbullah wuxuu door uu ka ciyaaraa tababarka iyo kobcinta awoodda Xuutiyiinta ee sirdoonka iyo warbaahinta, wuxuuna ururka Xisbullah uu leeyahay waayo aragnimo dagaal iyo sirdoon oo ay la wadaagto Xuutiyiinta. Waxaa jira siyaasiyiin iyo ganacsato Yemeniyiin ah oo si hoos ula shaqeeya ururka Xuutiyiinta, iyagoo siinaya xog iyo dhaqaale, gaar ahaan gobollada ay gacanta ay ku hayaan oo ay maamulaan ururkani Xuutiyiinta. Marka la eego dhammaan awoodahaasi, waxaa caddaanaysa in Xuutiyiinta aysan ahayn kooxo hubaysan oo dagaalyahano ah, balse ay dhiseen nidaam sirdoon oo xooggan, lehna istaraatiijiyad, qorshe iyo xulfo si wanaagsan isugu xidhan, taasi oo ka dhigaysa awood culus oo aan la fududaysan karin, taasi oo saameyn ku leh gudaha dalka Yemen iyo gobolka Bariga Dhexe. Xuutiyiinta maanta ma ahan oo keliya urur hubaysan oo maxalli ah, balse waa awood istaraatiiji ah oo ka dhex muuqata Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Waxay dhiseen ciidan leh nidaam, hub casri ah, sirdoono awood leh iyo xulfayaal xooggan oo ka caawiya dhinac kasta. Awooddooda kuma salaysna tiro iyo dhaqaale,